Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Kenya oo xalay ku soo dhowaaday xuduudda Soomaaliya iyo xiisad saaka ka taagan halkaasi. Xildhibaanada golaha shacabka oo diyaariyey shuruud ku xidhan meelmarinta wasiirada cusub ee ra'iisul wasaare Rooble. Xiisadda beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo meel xun gaartay iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo si deg dega u soo farageliyey. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo arrintan Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay? Madax ka tirsan dowladda federaalka oo lagu eedeeyey lunsashada adduun lacageed oo ka badan $6 milyan. Mid ka mid a wasiiradii ku dhowaa Xasan Cali Kheyre oo soo saaray fariin lama filaan ah kadib magacaabista golaha wasiirada oo isaga laga reebay. Taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya oo shaaciyey in jab xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii ugu badnaa oo hal goob isku aruursanayey. Iyo ciidamada kumaandoosta Soomaaliya oo sababla'aan iskaga baxay deegaan Al-Shabaab ay xoog uga qabsadeen xilli shacabka halkaasi ku nool qayladhaan cabsi ay soo saareen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadda waa 2020-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya saaxiibadaada kuna sheergaranaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu raabta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warka Warqaa Tube. Wararka saaka Warqaa Tube uu ka helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay jirto xiisad ka soo cusboonaatay halkaasi kadib markii xalay ciidamada dowladda deriska ah ee Kenya ay ku soo dhowaadeen dhinaca xuduudda Soomaaliya oo xilliyadii dambe dowladda federaalka ay ku daadguraynaysay boqolaal askari oo ay ka qayb yihiin kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor. Ciidamada Kenya oo aan u soo gudbin dhanka Soomaaliya ayaa keliya ku soo dhowaaday xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana arrintaas dareen colaadeed ay gelisay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalada xooggan xilliyadii dambe ka hayay dhanka soohodin beenaadka xukuumadda Nairobi kala dhexaysa Soomaaliya. Wararka saaka laga helayo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku muuqdaan dhaqdhaqaaqyo dheerad ahna halkaasi ay ka wadaan, waxaana suurtagal ah in labada dhinac ay foodda isdaraan. Saraakiisha Soomaaliya ayaa kuwa Kenyaanka waxay ku wargeliyeen in dib ay u laabtaan si loo ilaaliyo xasiloonnida deegaanka iyo sidoo kale midka rayidka intaba. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan xuduudka ayaa laga soo xigtay in keliya ciidamada Kenya howlgallo aanu soo gudbin dhanka Soomaaliya ay sameeyaan, taasina dareen dheer ay gelisay ciidamada xoogga dalka ee jooga gobolka Gedo, si gaar ah kuwa soohdinbeenaadka ilaalada ka haya. Dhowaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa kulan qarsoodi ah waxay ku yeesheen xuduudda, waxayna ku ballameen in la ilaaliyo deganaanshaha iyo sidoo kale deris wanaagga. Sidoo kalena labada dhinac ayaa sheegay inay iska kaashanayaan joogtaynta amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiisha Kenyaanka ah ayaana ka dalbaday saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya in ay yareeyaan ciidamadoodu dhaqdhaqaaqyada xooggan ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen, waxaana saraakiisha Soomaalida ay ku wargeliyeen kuwa Kenyaanka ah in marnaba aysan u dulqaadan doonin dhibaataynta shacabkooda iyo ku soo xadgudubka qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga xuduuda beenaadka ayaa saaka isku diyaarinaya difaaca ay kala hortagaan kuwa Kenya, hase yeeshee kadib ayay saraakiil dhanka Kenya ka socota u sheegaan kuwa Soomaaliya in aysan marnaba doonaynin wax dhaqdhaqaaqa amaba dhibaato in halkaasi ay ka bilaabaan. Si kastaba dhaqdhaqaaqyo ayay labada dhinac wadaan. Ciidamada ayaa lasoo sheegayaa inay isku muuqdaan, waxaana suurtagal ah haddii dhaqdhaqaaqyada ay sii socdaan in labada dhinac foodda isdaraan. Ciidamada Soomaaliya oo iyaku ah kuwo aad u hubaysan ayayna saraakiishoodu ku wargeliyeen in difaaca ay adkaystaan si ay iskaga difaacaan wax walba oo kaga yimaada dhinaca xukuumadda Uhuura oo aan iyada la isku hallayn karin shirqoollada ay u maleegayso dalkeen hooye ee Soomaaliya. Suurtagalnimo ayaana sidoo kale soo baxaysa ah saraakiisha Kenyaanka ahi sheegaya dhaqdhaqaaqyadoodan inaysan qusaynin wax colaad oo halkaasi ay ka abuuraan, in ay la damacsan yihiin kaartoya gaadmo dhinaca milatariga ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waana midda sida weyn ay kaga feejigan yihiin saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wixii war ay ku soo kordhana wararkeena dambe ayaan ku soo qaadi doonaa insha Allah. Iminkana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeen ka hor waxa uu ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo muddo dheer laga dhowrayey ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabo, waxaana ka soo muuqday wejiyo cusub iyo qaar ka mid a golihii wasiiradii Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyey. Wasiirada xukuumadda Rooble ayaa ka kooban 27 wasiir, 17 wasiiru dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen, waxayna wadartoodu noqonaysaa 70 xubnood. Qaar badan oo ka mid ah golihii hore ee Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyey ayaa dib ugu soo laabtay, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo ku cusub wejiyada saaxadda siyaasadda Soomaaliya.
Warbaahinta ayaa heshay warar sheegaya in golaha wasiirada ay wajihi doonaan caqabado badan oo ka imaan kara xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo codka kalsoonida. Xubnaha ka haray xukuumaddan ee ku jiray xukuumaddii hore waa xildhibaano, waana caraysan yihiin. Waxaa kaloo jira xildhibaano raadinayay wasiirnimo oo waayey. Arrimahaasi oo dhan waxay sababi karaan in baarlamaanka kalsoonida uu siin waayo xukuumadda cusub, ayuu yidhi Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo la hadlay warbaahinta, islamarkaasina arrintaasi shaki weyn geliyey in baarlamaanka kalsoonida ay siin doonaan golaha wasiirada cusub iyo in kale. Wakhtiga oo kala guura, xildhibaano badan oo wasiirnimo waayey, kuwaan qaban rajo soo laabasho ah oo u baahan lacago, waxay sababi kartaa in kalsoonida ay weyso xukuumadda cusub, ayuu hadalkiisan ku sii daray. Caqabadaha ugu waaweyn ee baarlamaanka ay kala kulmi karaan golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay yihiin: kow, xildhibaano badan oo iska dhex waayey liiska golaha wasiirada oo ay rajaynayeen amaba loo ballan qaaday in lagu soo dari doono. Labo, wakhtiga oo kala guura, xildhibaano badan oo aan qabin rajo ay ku soo laabanayaan, islamarkaasina doonaya lacaga faraqa ay ku shubtaan. Iyo tan saddexaad oo ah inay jiraan xubno ka tirsanaa golihii wasiiradii hore, xildhibaanana ah, lagana reebay liiska golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabay. Arrimahaasi oo dhan oo isbiirsada waa kuwo sababi kara in codka kalsoonida ay waayaan golaha wasiirada cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda baarlamaanku horgeeyo golihiisa cusub ee wasiirada, kuwaasi oo aan la ogeyn waxay kala kulmi doonaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddii la ansixiyo golaha wasiirada cusub, waxay noqon doonaan kuwo dalka ku haga arrimo waaweyn oo masiir ah oo ugu horrayso doorashada oo laga sugayo in wakhtigeeda ay ku qabtaan, si is-ogol ahna ay dalka uga hirgeliyaan. Shabakadda wararka ee Warqaad Tube aad naga daawanaysaan. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo farageliyeen xiisadda ka taagan Hirshabeelle. Saddexda madaxweyne oo horay dalkan u soo hogaamiyey ayaa qorshaynaya in ay ku baxaan muranka u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kaasi oo ka dhashay dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo jagada madaxweynaha oo la isku hayo. Beesha Xawaadle ayaa doonaysa in loo daayo xilka madaxweynaha, halka beesha Abgaal ay rumaysan tahay in xilkan loo siman yahay. Waxaana sidoo kale een xiisadda qayb ka qaatay dowladda federaalka oo xilka madaxweynaha la rabta Cali Guudlaawe oo isagu Abgaal ka soo jeeda. Wararkaynu helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay kulamo gaargaar ah ka bilaabeen caasimadda dalka Muqdisho, sidoo kalena ay mobeelka kula hadleen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cali Mahdi waxay isla garateen in la badbaadiyo Hirshabeelle oo si dhab ah loo galo tabashooyinka ay qabaan beelaha qaarkood, islamarkaasina la xaliyo. Arrimahaasina waxay kala hadleen mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan ugaaska Abgaal, ayaa lagu yiri war qoraal oo soo baxay. Si kastaba, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligan waxay u muuqdaan kuwo soo faragelinaya muranka ka jira Hirshabeelle oo xilligan arrimaha doorashooyinka wajahaysa. Beesha Xawaadle ayaa doonaysa gebi ahaanba iyada in loo xiro kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ay haysay, halka beesha kale ee Abgaal dhankooda ay doonayaan in xilka meerta laga dhigo oo markooda ay iyakuna qabsadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda doonaysa in uu noqdo xilkan meerto, beel gooni ahna aan loo xirinin. Mas-uuliyiin ugu horreeya ogaaska beesha Xawaadle ayaa la sheegay Villa Soomaaliya inay kula kulmeen madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrimahanina ay kala hadleen. Jawaabta ay kala kulmeen madaxweynaha ayaana noqotay in xilka uu yahay meerto, islamarkaasina aan la ogolaan karin in hal beel oo keliya loo xiro xilka madaxweynaha Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa loo wadaa xilkaasi, sida lasoo sheegayo waa inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan beesha iyadoo doonaysa in loo xiro kursigan ayaa dhankooda Villa Soomaaliya waxay ku qancisay in la siiyo xilal ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo sidoo kale boosas kale oo iyaka loo ballan qaaday inay heli doonaan, waxayna yihiin kuwa hadda ay ku qanceen sida wararka hoose ay sheegayaan. Wixii war ay arrimaha Hirshabeelle kusoo kordhana wararkana dambe ayaan kusoo qaadi doonaa insha Allah. Iminkana musuq maasuq lacaga malaayiin dollar ah lagu lunsaday ayaa ka dhacay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dhaqaale loogu deeqay horumarinta caafimaadka la marsiiyey xisaabaad ay furteen mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadka ka tirsan. Dhaqaalahan oo ka yimid beesha caalamka ayaa si sharci darra ah waxaa loogu lunsaday wasaaradda caafimaadka, waxuuna gaarayaa 6.1 milyan oo dollar, waxaana dowladda Soomaaliya lacagahan ugu deeqay hay-adaha Qaramada Midoobay ee kale ah hay-adda UNBF, UNICEF iyo hay-adda World Vision, waxaana musuqan la sheegay inuu socday muddo hal sanaa. Lacagta wasaaradda caafimaadku ay ka heshay hay-adahan iyo cadadkeeda waxay kala yihiin: Hay-adda UNFP waxay bixisay 3,400,000. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xanaanada carruurta ee UNICEF waxay bixisay 2,100,000 oo dollar. Hay-adda World Vision ayaa bixisay dhankeeda 575,000 oo dollar. Arrintan ayaa salka ku haysa madaxdii wasaaradda caafimaadka ee xabsiyada dhaadheer iyo ganaaxa lacageed lagu xukumay, islamarkaasina laga mamnuucay in ay xil dowladeed qabtaan markii lagu helay xatooye hanti dadweyne. Si kastaba, lacagaha si fara badan ee gaaraya 6.1 milyan ee dollarka Maraykanka ayaa lagu lunsaday, sida la sheegay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weli Warqaad Tube ayaad naga daawanaysaan. Magacaabista xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay Talaadadii shalay, 20-kii bishan aynu ku guda jirno 2020-ka, ayaa waxaa ka falceliyey mid ka mid a wasiiradii hore ee ku dhowaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya. Wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey xukuumadda cusub, isagoona hambaliyo, bogaadin iyo ducaba iskugu daray golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Xilku waa meerto, waana sunaha dowladnimada. Kolba qofkii loo garto nasiibna u yeesha ayaa loo magacaabayaa. Shalay aniga ayaa hayey, maantana muwaadin Soomaaliyeed ayaa haya. Muhiimaddu waa in waddankeenu horay uu socdo, waa inaan dib u dhiska dalkeenna ka qayb qaadanno, horumarkiisana aan kaalin weyn ku yeelanno, ayuu yidhi wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Waxa uu rajeeyey mas-uuliyiinta cusub xilkan loo soo magacaabay in ay si hufnaan u gutaan, islamarkaasina ay ka soo baxaan kaalinta shacabka Soomaaliyeed ay ka filayaan. Arrintan ayaa noqotay lama filaan, waa hadalkan ka soo yeeray wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga, maadaama uu ahaa shakhsi aad ugu dhow Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si weynna la sheegay inuu u raadinayey xilka mar kale inuu ku soo laabto. Ugu dambaynna, ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa faaruujiyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dagaal ay ugala wareegeen ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka uu la soo xiriiray warbaahinta ayaa waxay tibaaxeen in askarta ay ka ruqaansadeen deegaanka, islamarkaasina ay aadeen dhinaca saldhigga Balli Doogle ee gobolkaasi. Waxaan ka cabsi qabnaa in Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan deegaanka oo ay xirxiraan dhallinyarada amaba ay qaarkood dilaan, sida ay sameeyaan marka laga saaro deegaanka, ciidamaduna ay dib uga baxaan, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka. Deegaanka Leego ayaa qiyaasta 44 kilomitir waqooyi waxa uu ka jiraa degmada Wanlaweyn, taasi oo 90 kilomitir u jirta magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa cabsi badan muujinaya maadaama ciidamadu halkaas gebi ahaanba ay iskaga huleeleen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad kala socoteen Warqaad Tube. Daawad, haddaad ku cusubtahay channelkan, ugu soo bir subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Tani kulanti damba nabad.